Xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa ah mid ay rigaadiyeen khilaafyo soo noqnoqonayay muddooyinkii u dambeeyey, waxaana ay u kala qaybsameen laba garab oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Injineer Faysal Cali Waraabe iyo garab uu hogaaminayo musharaxa jegada madaxweyne ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Labadan garab ayaa ku dhawaaqay inay qaban doonaan shirweyne aan caadi ahayn oo lagu dooranayo guddoomiyaha xusbigaasi, waxaana maanta lagu ballansanaa inuu qabsoomo shirweynahaasi. Garabka uu hogaaminayo musharaxa jegada madaxweyne xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen waxay maanta ku beegneyd munaasabadda shirweynaha aan caadiga ahayn ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Garabka uu hogaaminayo musharaxa jegada madaxweyne ee xusbigaasi waxay maanta ku beegneyd inuu qabsoomo shirweynaha caadiga aan ahayn uu hogaaminayo musharaxa jegada madaxweyne ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Munaasabadii loo soo yeegyeelay inay ku qabsoonto Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland albaabada u laabtay si aanay munaasabadaasi u dhicin, waxaana wejigabax iyo afgariir ku riday taageerayaashii la socday musharaxa jegada madaxweyne ee garabkaasi taageersanaa Jamaal Cali Xuseen ee xusbiga UCID. Hase ahaatee munaasabadaasi may baaqan, waxaana garabka taageersan musharaxa jegada madaxweyne Jamaal Cali Xuseen ee xusbiga UCID ay ku qabsadeen munaasabadaasi barxadda Hotel Mansoor horteeda, waxaana bartaasi lagu doortay guddoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee ku-meelgaadhka ah. Ergooyinkii gobollada iskaga kala yimid oo arrintaasi cambaareynayana waxay yidhaahdeen:
Darrada halkaa ka taagan ilaa Burco iyo ilaa iyo Somaliland oo dhan haddaannu ka nimi maanta, dee waxaa halkaa samaynayso dawladdeenni indhaalahayd aynu doorannay ee isuboga ee cadaalad xumada ku caanbaxday. Waxaannu leenahay waxaa annagu waxba ku qaadan mayno, nin ay wax kaga baastoobayaanna ma jirto. Laba musharax iyo laba guddoomiyeynu kala leenay. Xisbigii afraadaa doonaysayna wuu soo biiray xukuumadda madhalayskaa baan u sheegaya. Waxaana leeyahay inaan qori lagu soo baxayne ee lagu soo bixi doono cod. Haddii codkii raggay ku xidhnaayeen waa annaga, dadkay wax ka goyayna waa dhallinyarada. Oday xunoo faaruqoo 80 jiraay waxba ku tari maayo baan leenahay Muuse Biixiyow.
Ma jirto. Hablaha Waqooyi Galbeed joogana weliba wuu caayaa Faysal, kiyoo Habar Gidir ka qaba ayuu hablaha u tiriyaa Somaliland joogtaa. Waxaan aad u jecelahay Somaliland ninka waalan bay u sacabtuntaa.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo madashaasi ka hadlayna waxa uu yidhi sida tan.
Oo dalkeenni ay dhibaatooyinkaasi ku jiraan, in xoolihii ummadda inta la futeeyo oo cadaalad darro iyo dulmi la wado. War waxyaalaha abaarta inuu keenaya waxa ka mid dulmigaa ka mid ah, cadaalad darradaa ka mid ah. Anugu tayadun ka hadli maayo, war waxaan ka hadlayaa dalka waxa lagu sameeyey. Yaa dad dalka fool xun baa lagu sameeyey, sidii doonaa dadkii loo gelaya. Bal idinku ka warrama, anuu masiilkii ugu sarreeyo madaxweyne u tartamaya ayaa halkaa waxaa layla beegsanayaa. Qofka caadiga ah ee average-ka ah ee maskiinka ah, bal maxaad u malaynaysaa in qofkaasna lagu sameeyo?
Cumar Shaafi, TV-ga caalamiga Rayo, caasimadda Somaliland, Hargeysa.